Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay iyo xubinteennii aan uga hadli jirnay arrimaha xasaasiga ah ee ka jira Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamka intiisa badan. Barnaamijka inta badan waxaa falanqeeya oo ila qaadaa dhiga toddobaadkiiba laba mar Jaamac Faarax Xasan oo ah aqoon-yahan reer Jabuuti oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waa la taliyaha duqa magaalada Jabuuti, isla markaasna falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba. Jaamac, kusoo dhawo barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Waan dhowahay Duraan Cabdullahi Shirwacaad baan dhowahay saaxiib, waan ku salaamaya adiga iyo ka ku xidhanba saaxiib TV-gaada.
Jaamacow, bal caawa nooga bilow Qasa, noo soo koob xabaddii xaggee maraysaa, maxaa ka cusub Qasa gudaheeda?
Saaxiib, Qase waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku waa kay ku kala bixinayay, magaranaysaa, Bariga Dhexe booqasho, taasoo hil ay u muujinayaan oo ina Xamaas ay tirtiraan ay rabaan, laakiin xaqiiqadu ku fog tahay. Caawa Duraana waxa weeyaan waa sabti, waa maalin Yuhuudda ay fadhido. Mudaharaado 70 good ku dhow ayaa ka dhacaya oo lagaga dalbanayo ninkii gacan ku dhiglaha ee Netanyahu ee xukuumadda garmaqaadatada Israa'iil madaxa ka ah in meesha uu ka tago, uu dhaafo, uu heshiis la galo Xamaas ay kusoo sii daynayaan la haysto. Taasoo Duraan aad og tahay in Qasa ay rabaan Rafax in ay weerar ku ekeeyaan, inkastoo ay weerarayaanba waxa weeyaan hameen iyo dharaar, laakiin tu ay xasuuq ay u geysanayaan ay rabaan, taasoo Turkiga iyo wadamo badan ay ka biyo diidan yihiin in waxa weeyaan tallaabada ay ku dhaqaaqin. Durano, waxa xusan mudan Durano, diyaaradahan duuliyaha wadin oo ay ku filmeen xasuuq ay ka geysanayeen ayay channelka Jazeera ay sawirada ay heshay oo ay kasoo xigatay Qasaam, garabka hubeysan Xamaas, iyaga oo leeya waxa weeye dad shiciba, iyagoo qabuura soo faqaya oo moogsoon tahay dadka miidka in la xurmeeyo ay tahay marka ay dhintaan, goobihii iskuullada waxa weeyaan lafteeda inta dadka ka soo saaraan ay leynayaan, taasoo ka hor imanaysa waxa weeyaan cahdigii Janeefa ee 1949-kii dhigayay in waxa weeyaan lagu xadgudbin hantida dadweynaha ee maguuraanka iyo xurmaynta moogsoon tahay dadka marka ay dhintaan iyo qabuuraha. Marka taasoo ku dhan Duranow in ay taageeri doonto waxa weeyaan cadaymihii ay maxkamadii ka sutay lagu qaadayay ninka Netanyahu ah dhigacabka, in ay iyagu markhaati ay ka kacayaan gumaadka ay sameynayaan. Taasaa Duranow xusid mudan. Talabaad, Qase waxa weeyaan Durano, raggii Xamaas ahaa ee hogaamiyaashii waa lagu dhegan yahay. Dowladdii Qatar waatay tidhi moogsoon tahay in labadan dambe waxa weeyaan wadahadallada ka dhab maaha, waa waxa weeyaan labaduba in waxa weeyaan ay sidan bedelaan ama waxa weeyaan Qatar ay ka laabtaan moogsoon tahay xataa, taasoo hogaamiyaasha Xamaas ay iminka soo dhoweyn ay kala kulmayaan dalka Ciraaq oo kale oo rabta inay hogaamiyaashu ay soo caga dhigtaan, Masar laftideedu inay soo caga dhigtaan. Duranow, wadahadalla way ka socdaan dalka Masar.
Aan kaa dhexgala halkaasaan kaa dhexgalaya Jaamacow. Wadahadallo laisu soo dhawaasho hadda la filahaya ayaa ka socda magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dabcan miidiyaha ama saxaafadda Masar baa gudaha ugu jirta, inkastoo saxaafadda inteeda badan barnaamijjoog ay ka tahay. Isu soo dhawaashaa jirtaa la leeyahay. Arrintaas maxaad ka warqabtaa in xabad joojin la sameeyo oo muddo dheer ah? Arrintaas maxaad ka xuraasatay?
Durano, waa dhaba, waxa weeyaan golaha militariga ee dagaalka ee dalka Israel shalay oo ku dhan wuxuu ku jiray shirar buu ku jiray oo arrintaa laga baaraandegayey wadahadallada iyo xabad joojinta ay Masar iyo Qatar ay ka garwaanka ay ka yihiin, ee Maraykankana uu ku jiro. Taasoo Durano waxa weeyaan saddex marxaladood ayaa loo soo borboseeyey Xamaas. Saddexdaa marxaladood oo heshiiskaasi, marxaladda ugu horeysa inay noqoto 42 cisho oo xabad joojina oo lagu kala bedelanayo 39 lahaystayaal Israa'iiliyiinta ah in loo soo daayo, oo ay ku jiraan shan gabdhood oo ciidanka Israa'iila.
Xagga Falastiiniyiinta loo sii deynaya 900 oo maxaabiisa oo ay ku jiraan 100 raggii ku xukunaa, moogsoon tahay, xabsi daa'imada sarsare, taasoo ay Israa'iil tiri raggaa 100-ka ah marka la sii daayo inay Qasa ku noqon, inay Difal Qarbiya ama xagga Raamallana ay ku noqon, meelo kale la geeyo, waxa weeyaan in waddanka dibaddiisa loo dhoofiyo. Taa, Duranow, waxa weeyaan wadahadalku uu ku salaysan yahay, ay Qatarna ay saaraysaa xoogga in waxa weeyaan heshiiskaasi dhicisoobana, Duranow, Rafax waa kama go'aan inay weeraraan, Durano, gudaha u galaan. Dadkiiba aad iyo aad haddii toole samarkii ka dhammaaday oo waa ka Netanyahu ay ku kacsan yihiin. Marka waxa waagii hore, Durano, heshiisyada iyo wadahadallada Falastiiniyiintu ay la leeyihiin Israa'iil sidii aad waagii hore u weydeen heshiiskii hore. Marka rag ka cadcado, ninkii Saa'ib Cureeqaad iyo Xanaan Cashraawi iyo dad bay Soomaalidu taqaana mugta wadahadallada. Marka maanta ma jiraan dadkii, dad lama yaqaano, dad wadahadallada gale wafdiga Xamaas baa la dhahaa. Marka taasna waxa weeyaan OLP qoladii Maxamuud Cabbaas ahayd hawada way ka baxeen. Marka Xamaas iyada laftideeda unbaa la gorgortamaya rag iyagu ay soo naqeeyaan oo la oqoon oo wadahadallada ku baas. Marka way isbedeshay, adduunkii baa isbedelay. Waa waxan ay Yuhuuddu ay yaaban yihiin, maadaama ay awal afartaa oday ee ka qayb geli jira wadahadallada ay kolba ay u gacan bidixaynayeen. Hadda laakiin waxa soo baxay dhalinyar cusub baa soo baxday, Durano.
Waayo, Abu Cubaydina ku jira xataa Wadahadalka qolobka hogaamina xataa Abu Cubaydaha afhayeenka inuu ku jiro lagama oga, lagama warqabo, maadaama ragga ay yihiin rag.
wadahadallada. Abu Cubayda way raadinayaan ninkaasoo wadahadal iyo kama qayb geli karo, ma dhaafi karo Gaza. Waa hogaamiyaha idil imika waxa weeyaan la odhan karo ruuxiga, waxa weeyaan Yaxya Sinwaar nin laga ka mas-uula, laakiin isagu waa hogaamiye ruuxiya.
Waay, maxaa kasoo cusboonaaday Yaman Jimcadii, maalinta shalay? Mudaharaadyo xoog laa ka socda, dagaal xoog leh ku jireen, aad bay hanjabaad u wadeen. Yaman maxay ku hanjabaysa Yaman shalay?
Durano, waa run oo isku soo bax aad u ballaaran oo haddii la odhanaynba waa masiiro malyuuniya la odhanayn oo kumaan kun taageerayaasha garabkan Ansaarullah la yidhaahdo ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa isku soo bax weyn muujiyey shalay tolo, iyaga u muujinaya waxa weeyaan dadka walaalahooda Gaza loo gumaadayo, taasoo ninkii afhayaay waxay inuu sheego waxyaalaha ay ka geystaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa sheegay in marxaladii afraad ay bilaabeen oo ka bilaabmaysa shalay toole marka isku soo baxi uu dhammaado, in haddii toole waxa weeyaan maraakiibta ku socota Israel haddii ay ka gudubto waxa weeyaan marinka Baabulmandab, iyada oo waxa weeyaan markii hore ay gacansaar ama dee la odhan karay inay heshiisyo ganacsi ay kula jiraan dekedaha Israel, marka inay ka daba tegi doonaan macal waxa weeyaan haddii in badan ka fogaadaan, Durano, haddii marka ay u arkaan in markabkan uu ka gudbay oo Israel u jirtay kadib socdaalkiisi, inay iyagu ka daba tegi doonaan. Talabaad, Durano, waxay sheegeen inay laftigeeda ay beegsan doonaan shirkadaha badda shaqeeya ama waxa weeyaan agabka u kala gudbiya adduunka waxa weeyaan reer galbeedku leeyahay hadday Rafax weeraraan. Ta saddexaad, in iyagu hub casriya ay soo dejisteen oo Israel toos ay u weerari doonaan xeebaheeda, Durano. Taas waxa weeyaan iyo waxyaalo badan oo ay yidhaahdeen gadaal baan ka sheegi doonaa ayay ugu hanjabeen waxa weeyaan dowladda Israel oo gacanta adduunkii ka laabtay in dhiigga ay ku faraxalinayaan, Durano.
Waay, Lebnaan.
Kale Turkigii, Duran, waad ogeed, Turkigii laftideesu waxa weeyaan mowqif geesinimo ayuu qaatay kadib markii nin waxa weeyaan dalxiisaha uu magaalada Qudus uu toorey ku geliyey waxa weeyaan nin Israa'iiliya, taasoo ciidamada Israel ay markii dambe ay toogteen oo xaggii uu ku shahiiday waxa weeyaan ninkii dalxiisaha Turkigu. Xiisad bay ka kicisay Israa'iil iyo waxa weeyaan Turkiga oo waxa weeyaan shicibku ay ka dalbanayeen inuu xidhiidhka dhaqaalaha u gooyo. Tiibuu ku kacay, Duraan, dhaqaalihii xidhiidhkii lahaa u gooyey.
Waxyaalo badan oo aga badan oo waxa weeyaan dhismaha, hadday xadiidka noqoto, hadday noqoto mugsoon tahay waxyaalaha ka qayb gala, mugsoon tahay dariiqyada ayaa Turkiga laga waayo. Turkigu wuxuu soo saar aad u baaxad le ayuu leeyahay, marka way ku tiirsanaayeen. Taas waxa weeyaan welwel aad ayay ku haysaa waxa weeyaan shirkadaha iyo dowladda Israa'iil oo Turkigii waxa weeyaan dowladaha Islaamkuna waa kuwan iminka ku shiraya dalka Gambia. Marka inay mowqif iyaguna sidaasa bal soo saaraan oo wadanada Islaamka ee maanta shiraya oo sayiidu bal iyaguna waxa weeyaan tallaabo laga sugayo oo lagu saaray pressure bal dadkan waxa weeyaan Falastiiniyiinta si kale haddaa loogu helin waaye bal xidhiidhada dhaqaalaha in loo gooyo iyo siyaasadda.
Way dhanka Lebnaan iyo Israa'iil isoo koob, hal daqiiqo isoo koob. Baryahan wax ma dhex maray?
Duraan way dhex mareen. Waxa weeyaan guryo badan ka duqeen waxa weeyaan Israa'iil Libnaan, oo waxa weeyaan waa kaan ogeen wiigii hore inay qaadeen dulimaad aad u weyn. Durano tiibaa maogsoon tahay laftideedu soo laba kacday oo 2 cisho in ku dhow gantaalihii Xisbullah iyaduna waxa weeyaan sidii bay u ahaysaa. Israa'iiliyiintuna waxa weeyaan diyaaradahan duuliyaasha aan wadin bay Beyruud oo galbeedkeyga ay soo gaadhsiinaysaa, koonfurta Libnaan lafteeda way beegsanaysaa. Durano fursadunba la isku leeyahay waxa dalkii Libnaan ahaa baaba bay ka yeelayaan oo waxa weeyaan kaabayaasha inay haddii toole weeraraan. Faransiiskii ku dhex jira oo taa wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska tegey oo arrintaa walaaca ka muujiyey oo dalka Israel ugu baaqay inay hawl kale isku furin tan Xamaas ka sokow.
Way Jaamac, aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijka qurux badanaa nagala qayb qaadatay, inta badan aad nagala qayb qaadatay toddobaadkii laba mar. Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, dalkan Ingiriiska waxaa ka dhacay maalinimadii 2dii bishan May doorashooyinkii deegaanka ee dalkan Ingiriiska, dabcan dalka England. Dabcan arrinka halkaasi natiijadii ugu dambeysay maanta ayaa lagu dhawaaqahay. Waxaa si awood leh ugu sheegtay xoog xisbiga Labourka la yidhaahdo. Waxaanad moodaa dadka shacabka reer Ingiriis inay cara kala duldhaceen xisbiga Conservativeka arrimo badan daraaddeed. Ugu yaraan 400 iyo hayaay kursi oo horey uu haystay ayuu dhumiyey xisbiga Conservativeka. Magaalooyinka ugu waaweynaa dalkan Ingiriiskana oo London ay ka mid tahana waxaa dabcan dib loo waxaa la doortay dabcan maayar loo doortay ama duqa magaalada inta badan xisbiga Labourka. Waxay taasi jawaab u noqon kartaa ama walwal ay ku abuuri kartaa doorashada guud ee dhici doonta sanadkan bisha November ee sanadkan. Doorashada guud ee ka dhici doonta dalkan Ingiriiska ayaa walwal weyn waxa uu ka qabaa Conservative-ku in sida tii maanta dhacday oo kale in isagana loogu awood sheegan doono. Barnaamijkan maxaa kuu baxay intaa mid lamida ku kulmi doono?
Soomaalidii waa kuwii Sheffield iyo dhulkaa ka ahaa meeyara iyo dowladaha hoose. Soomaalidii xisbigan ma ku badan yihin markaasoo iyagu ma ka soo baxayaan?
Waxaa la dooranaya waa duqa magaalada iyo weliba laba qaybood oo kale oo assembly ah oo dowladaha hoose ah. Marka Soomaaliduna waa ku jirtaa laftirkeedu, laakiin dabcan aad bayna ugu badan yihiin, waana Soomaalidu meelo badan ay kasoo gashana waa jirtaa. Weli tirakoobkeeda ma hayno, gadaal baan kasoo sheegi doonaa haddaa la yidhahdo. Waay, aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka lamid intaan kulmi doono, aniga iyo Jaamaca wada jira waxaan kaga tegaynaa qadar adeega bulshada. Hambalyo Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.